أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalin cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor iili jooga dhammaantiin waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah waxaa idinka mahad celinaa sida qurux badan muuqaalkii shalay aan soo geliyey aad aad iyo aad iigu support garayseen, iisoo dhaweyseen, iigu soo duceyseen. Waa idinka mahad celinaa. Qof walba ee wanaag ila jecel ee iisoo qoray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Dhammaan qof kasta oo muxuu ahaay ka qayb qaatay in uu channelkii cusbaa ee shalay aan soo iclaamiyey macnaha sii share gareeyo oo gaarsiiya walaalaha kaleentana, waa idinka mahad celinaa. Oo sababtoo channelkaas waxaan ugu talagalnay in aan kusoo gudbino muuqaalo markaas isbedelka nolosheena iyo projectiyo programo aad macnaha musalsal u noqon doono inaan ugu soo gudbino. Haddii aad weli ka warqabin in aan channelkaas kaleento sameynay, howlahaas isbedelada aan kusoo gudbin doonana aad danaynaysid, insha Allah noogu imo haddii ilaa yiraa. Qof kastoo xagga imaadane waa uga mahad celinaa. Haddii hore ay u saarin subscribe halkan oo aad is leedahay waa tuma Naciima, ibaro markaas kadib insha Allah go-aanka adaa iskale. Like, share, insha Allah commentiyadana waa idin furan yihiin. Sida title kusoo aragteen, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga bixiyo waxyar oo reaction updatekina aan soo noqdo insha Allah. Howlaha xogaa aad qabyo iigo, laakiin waan isku dayi doonaa insha Allah in aan maalin walba muuqaal haddii aan ka gaari waayo xataa aan maalin dhaaf aan usoo geliyo. Waxaad ku aragteen titleka ood kusoo aragteen Maslaxo magaceeda iyo muuqaalkeeda in aan soo saaray. Waayo Naciimo ay Maslaxo usoo qaadatay, ay usoo saartay, maadaama channelkan uu yahay channel aan reactionka ku bixinayo waxyaaba fara badan oo markaas qaladaad dhacaayana inaan iska gubaabino, isku saxno. Wixii markaas qof qalad laga galaayana aan ka hadalno, qofkii markaas qalad galaayana aan waanino, qofkii laga galaayana aan nidhaaho ma haboono qofkan walaal in saas la yeelo. Runtana aanan ka gabanin muuqaalkan lagu bartay. Sidaas daraaddeed waxaan daawaday muuqaal Adna Channel laga wareysanayo Maslaxo. Sidaas daraaddeed muuqaalkan wuxuu ila lahaaday markaas mudnaan ah in aan Maslaxo kelimateen aan iraaho. Kooga hore aan iraaho hambalyo, macnaha guurkeeda cusub. Waxaan leeyahay guri nago insha Allah inuu guur baraaro leh kuu nagaado, kuu qurux badnaado ee aad ku degtid Ilaahay ha kaaga dhigo. Waa intii aan kula tamaninaynin oo mar walbana aan kugu duceynaynin, aan kula raadinaynin. Qofka meel macnaha haddii labada qofood ay heshiin waayaan, waa ardullaahi waasic, Ilahay arladiisa waasac waayo. Qof markuu qof la heshiin waayo, qof kaleento u qurux badan uu la heshiiyo yuu Ilaahay siina, oo marna Ilaahay ummadiisa cidna ma dayaco. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay Maslaxo, guurkaada guur qeyb qaba Ilaahay kaaga dhiga cusub ee aad gashay. Waxaan rabaa marka taas markii aan ka gudbo in aan waana yar aan siiyo gabar walba marka arrimahaas oo kaleent ku dhici lahayd, maadaama aan ka weynahay ugana khibrad badanahay nolosha adduunyada aa uga soo horreeyay, horteedna aan soo joogay, wixii markaas qaladaad ahoo dhalinyaranimo markaas qaadayo kaleento aan uga digoon yidhaaho cid walba marka ay wareysanayso, wareysiga aad bixinaysid ha noqdo mid markaas sharaftaada iyo muxuu ahay wanaagaada iyo mustaqbalkaada iyo caruurtaada hadhow ku daawan doontaba aan macnaha garaafaynaynin. Weligaa shaarkaada markaa caddaysanaysid garaafana waa laga ilaaliyaa, oo waxaa looga ilaaliyaa keliya waqtigaanaan hadli karaa ama waan xanaaqsanahay looma hadlo. Waxaa loo hadlaa beri ilmahaada mustaqbalka adoo adduunka joogtid ama adoo ka tagtay markay ku daawadaan wixii ay ka dhaxli lahaayeen, wixii aad tusaale ugu noqon lahayd, wixii markaas ay ku raaxaysan lahaayeen, wixii hadhow lagu ammaani lahaa hooyadood qofkaasuu ahaa, aabahood qofkaasuu ahaa. Sababtoo waalidiinta adduunka markay ka tagaan ilmahooda waxay ku noolaadaan magacii markaas ay waalidka ay u reebeen. Ha fii suuratu Kahfi aan kusoo marnay, macnaha ilmihii agoonta ahaa oo waalidkooda saalixiin ahaa. Sidaas daraaddeed yacni.
Ayaan rabaa inaan jidaarkan derbigan uga dumi maalkoodii inaan uga qaado. Markii fi suuratu Kahfi Nabiyullaahi Muuse iyo muxuu ahaay addoonkii cabdigii Saalix ahaaye Qadar lagu magacaabayay, qisadii dhex martay sidaasay ahayd, oo macnaha in la dhahaayo qofka waalidiinta ah markuu adduunka joogo, macnaha waxa uu ka tagaayo inay noqdaan wax hadhow ilmaha ay dhaxlaan oo ay ku nagaadaan, oo muxuu ahay qof walbo arka uu yidhaaho waladkan subxaan Allah waalidiintiisa saalixiin ahaa, gabadhan waalidkeeda saalixiin ahaa, si loo yidhaaho. Sidaas darteed marka waanadan dheer ee aan dhan kasta ka keenayo, inta kasoo taabanayo, sababta ugu talagalay waxay tahay Maslaxo muuqaal laga wareysanayo Adna Channel ayaan daawaday. Muuqaalkaas markii aan arkay maanta, sidaas ayaa igu kaliftay in aan halkaan iyadana aan mabruugna ka yidhaaho, kadibna aan u raaciyo waanadan oo ay khusayso su-aal la warsaday oo ah macnaha sidaan.
Maslax, meeqa guuraa soo martay adiga?
Walaahi ani laba guuraa soo maray, cunugayga aabihiisa iyo ninkayga hadda i qabo.
Su-aashaas jawaabteedii ay noocaas uga jawaabayso waa aragteen. Waxay leedahay guur hore meeqa guur ayaa soo martay markii la yidhaahdo, iyo waxay leedahay waxaan soo maray guur laban soo maray. Wallaahi macnaha magac Ilaahay soo qaadaysaa, labaan soo maray, kii markaas wiilka aan u dhalay iyo midkaan hadda i qabo keliya. Oo meesha waxay ka saaraysaa taariikh nololeedkeedii wixii soo maray iyadoo kala khaldayso, qof walbana uu ka warqabo, wuu ogyahay. Catoosh Yare zoojkaadu ahaa xalaasha ah, aabbaha ee kugu meheriyey, bulshada dhan ay ka warqabaan, macnaha cid walbo, saqiir iyo kabiir, qof kastoo afka Soomaaliga fahmaayo wuu ogyahay inuu Catoosh adig ku guursaday, guur weyn, aroos weyn laguu dhigay, yacni aad ku aqal gashay si la wada og yahay, xalaal ah. Marka qofkaas asaga noloshii idin dhex martay, haddii aad iskhilaafteen ood kala tagteen, asaga dhan inaad duugtid oo aad qarisid adigaan sharaf ku maaha, qofka ku wareysanayana sharaf maaha, muxuu ahaay ninka ku qabo haddana sharafu maaha. Oo maxaa yeelay nin dhan oo nolol kula soo wadaaga markaa qarisid, midkaan kale beri asagana saasa u qarinaysaa. Oo maxaa yeelay qofka markii taariikhdiisii iyo wixii uu soo maray si rasmi ahoo edab laho, xishmad laho, akhlaaq laho, wanaag leh uu uga hadlaayo, ninkan kaloo ku qabane miduu aaminayo waa taas. Laakiin tii horaan inkira, midaanan muxuu ahay hadda aan buunbuunina, asi laftirkiisa waxa lagu arkaa beri adigaba saasaa ku sugaysaa, sidee muxuu ahay uu kugu aamini doonaa? Marka waxaan ku leeyahay dhalinyaranimo inaa hadda aad dhaaftid aa la rabaa, sababto hooyaa tahay, dhowr guurna soo maray. Guurarkaas farada badan ee aad soo martay khibrado fara badan inay ku siiyaana la rabaa. Haddii guurkii uu kaa soo dumay oo aad heshiin weyseen ee aad kala tagteen, ee baraha bulshada markaas qofkii lagugu bartay Catooshuu ahaa, waxaa la rabaa inaad taariikh nololeedkaada markii lagu warsado, su-aal lagu warsado, lagu yidhaaho Maslaxay meeqa guur ayaad soo martay, inaad xustid waay, waajibay kugu tahay. Haddii aad qarisid, halkaanay ku jiraan adoo macaanow, quruxow, Catooshow, zoojkayga waay, ha laga leexda dhehaysid. Marka afkaana maanta aad ku qarisid, qof ku qarsamaayo ma aha, laakiin adi sharaftaada iyo hadhow mustaqbalkaada iyo caruurtaada intaasoo dhan uu garaafeynaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxaasoo kaleento iska waani oo waraysyada noocaas markaa bixinaysid ka digtoonow oo ka fikir. Haddii warkaan aan kuu raacno oo kaleento, maxay noqon kartaa marka? Ilan waxaa tiri ninkii hore wiilka aan u dhalay iyo ninkaan hadda i qabo keliya, guur kale ma soo marin. Kii aan ogeyna publicgee lagugu wada ogaa, lagugu aqoonsanaa, haddii guur uusan ku ahayn oo markaas uu ka tirsaneen guurarkii aad soo martay, waxay noqon kartaa wax markaas aad macnaha si aan xalaal ahayn aad ninkaan baraha bulshada dhexdeeda iskugu dhegdhegayseen, isku hayhaysateen, ninkaygu ahaa, ninkaygu aad dhahays. Laakiin anaga hadalkaada markii la raaco noocaasuu noqona. Laakiin haddii aan la raacin, gabar la mehriyo, aabbaha ku mehriyo, guurka ogaanta loo dhigayo, ninkaan guur xalaal ku guursatay yaan ogeyn. Marka waxaan qarsamaynin. Marka Maslaxo, way kaa hoos baxday arrintaas. Waxaan rajeynaa inaad iska sixi doontid. Meeqa guuraa soo martay caadi u sheegi kartaa adoo aan qarinaynin, waayo dhaylihii aa isla cunayseen iyo wixii oo dhan iyo guurkiinii iyo noloshiinii baraha bulshada yaaleen. Waa isku dhex dagaasheen, waa isku guursateen, waa isku furteen, wax rikoor garaysan oo duuban oo cidna ay qarin karin waa. Haddii aa waa qarina aad tiraahid ee aad sii dhaaratid, adiga le samcadda kaaga sii dhicaysaa, wanaagna kuuma aha, muxuu ahay aamin darana meesha ka dhalanaysaa, oo hadhow wuxuu garaafeyn karaa ama uu dhibaateyn karaa hadalladaas aad ku hadlaysid.
Mustaqbalkaada iyo guurkan cusub oo hadda ammaantiisa aad nala wadaagaysid. Marka waxaan ku leeyahay, Maslaxo Catoosh, zoojkaada xalaasha ah, aabbaha uu kugu mehriyey, waalidkaada ay raalli ka ahaayeen, adiga aad raalli ka aheed oo guur lagugu qasbi u ahayn ee aad ku faraxsaneed oo muxuu ahaay wax walba oo fal ahoo aad samaynaysay, ilmo yaroo macnaha la rumuud garaynayo ma ahayn, waxaad raalli ka aheed ayuu ahaa. Guur xalaal ahoo ku soo maray oo taariikh nololeedkaada waddadii aad soo martay ka mid ah, bulshada dhanna ay ka warqabaanna, inkiraadiisa iyo inaad macnaha aad waa duugaa tiraahay, wax duugmaayo ma ahan. Waxaad samaynaysaa insha Allah ka toobadkeen waxaas, wax ku wanaagsanna ma aha, Ilaahayna raallika maaha. Guur xalaal ah wax la sahlada ma aha oo dheeldheel ah. Maxa waaye hadda kan adaa noo soo bandhigtay iyo afkaadaad nooga sheegtay keliya, laakiin kaas ku public aho dadka dhan ay wada garanayan ay ogaayeen oo ah. Kan adile haddan dhawaysid waa isqabnaa, guurka mar horu ahaa. Midkaas isaga ee waad cadaysood sheegtee yaa oo adile ad noo sheegaysid, afkaada noo sheegaysid, kii publica ahaayo yaa madax iyo macal shacab ay kasoo qayb galeen, way aa u qarinaysaa? Haddii aa isku dhacdeen oo isfurteen, ma qarsamaayo. Nin guur kula wadaagay, guri kula galay, sariir kula seexday waayo ninkaadii ahaa oo horo ekiskaygii horaa kaaga filan. Meeqaa soo martay oo guur inaad sheegtid wiilkan aabaha, wiilkayga aabihiis, ekiskaygii Catoosh iyo xaajigan hadda i qabo. Intaas waa inaad tidhaahaa ood xustaa Catoosh. Marka insha Allah Maslaxo risaaladaasaan u diraa in aad ka fiirsatid su-aalaha dambe ee lagu warsan doono, meeqa guuraad soo martay haddii lagu yidhaaho, ninkii aan kugu baranay inaadan qarinin ee aad duugin ee aad soo iclaamisid ee aad sheegtid, yaa ahayn aad ka gaabsatid kulligood oo dhan oo aad tiraahid secret ayay yihiin, waa private. Waad dhihi kartaa, xura u tahay, laakiin haddiiba ay magacaabid noqoto, isagana waa inaad sheegtaa. Waa saas, waa saas. Waraysiga habku u dhacayo, qofka wariyahu ku waraysanayana su-aalaha laga rabo inuu kugu soo celiyo, Catooshna ma ilowdid, adnay ahayd inay ku tiraaho, inay kuu qoqosasho ma ahayn, sababtoo ah wax dhan oo laisla ogyahay oo baraha bulshada laga ogyahay ayaad duugayseen, mana ku duugmaayo Catoosh saas. Sidaas daraaddeed Maslaxo waxaan ku leeyahay, wiilka waa wiil inaa muxuu ahay abtigaada ah, ha ku dheeraanin, hana ku cayaarin insha Allah. Khayr caafimaad dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gudbiyo oona idhaaho Maslaxo risaaladaas inay insha Allah gaarto, kadibna ay aad cashir badan uga qaadato, sababto waxa usoo gudbinooyo wax iyada anfacayo waayo, mustaqbalkeedana anfici doono ee ay hadhow yani mustaqbal dheera ku sugaayo, ilmahaadana ay kaa dhaxli doonaan. Intaas nabadgelyo, waxa ku dhigeniyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.